Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida muuqaalka aad soo dhigayso looga bedelo thumbnailka. Dabcan maadaamaynu ognahay thumbnailku inuu yahay mid kamida kuwa ugu soo jiidashada badan marka muuqaalkaaga la daawanaya ee keenaya viewerska. Thumbnail qurxoon markaad soo diyaarsato, si aad uga bedesho muuqaalkaaga, ugu horeyn YouTube Studio ayaad tegeysaa, kadib muuqaalka aad bedeleysaa tegeysa. Hadda muuqaalkan ayaan rabaa thumbnailka saaran in aan ka bedelo, maadaama thumbnailka waxoogaa aan yara soligo qoraalada dhinaca kaga jira aawadeed. Marka isagaan taabanaya. Waxaan isla tegaynaa marka qeybta qalinkan taabanaynaa. Halkan ayaad haddaba ka bedelaysaa ood qalinka dib u taabanaysaa. Mar kale sawirkaad u baahnayd baad change siinaysaa oo halkan change ku qoryaa taabanaysaa saad sawirka usoo gashato. Waxaan soo geliyaa sawirka. Sawirkii dambe, saaxiibayaal, waan soo xushay. Waa in aan siiyaa markaa meeshan ay ku qoran tahay dhan kan ayaan taabanayaa. Kabacdi mataqaanaa muuqaalkii sidaas ayaynu sawirkii uga bedelnay.